Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan meel walba aad dunida ka joogta. Kusoo dhawaada African Media, Facebookna waa Bakaal News. Waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii bahaydmo, wararkii ugu dambeeyey diyaargarow xoog leh oo laga dareemayo dagaal dhex mara wadamada Eritrea iyo wadanka la yidhaahdo Ethiopia. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo qaar ka mid a wargeysyada kasoo baxa Afrika, weliba kuwa difaaca ka hadla, wararkii ugu dambeeyey ee qoreen iyo waraysi uu bixiyey madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, qaar ka mid a xogo cajiib oo ku saabsan sida xaaladda gobolka Bariga Dhexe isku bedelayso iyo sidoo kaleeto ayaa waxaa wax la mid ah ayaa ka socda qaaradda Afrika, iyadana waa soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Haddaba malaayiin ciidan la isu diyaarsanayo dalalka Eritrea iyo Etoobiya, dhaqaalaha labada wadan oo sii liita, xulafada wadamadaasoo marba marka ka dambeysa kordhaya, isu tagga Imaaraadka Carabta oo malaayiin ku daabulaysa dhinaca iyo wadanka Itoobiya, Suudaan oo iyada qudheeda diyaargarow laga dareemayo, xaalado culus ayaa laga soo warinaya qaaradda Afrika. Wararkii ugu dambeeyay aan soo qaadan doona, weliba xogaha wargeyskan uu daabacayo waa kuwa aad u cajiib badan. Soo dhawaada mar kale. Fadlan ka mid noqo saaxiibada iyadu African Media, YouTube-ka subscribe siyo, saaxiibadana la wadaag. Facebook haddii aad ku xiran tahayna Bakaal News ayaad naga dheexan kartaa. Mar kale waa la wanaagsan, soo dhawaada. Wargeyska la yidhahdo The African Defense ayaa qoray warbixin ku saabsan dagaalka Etoobiya iyo Eritrea ee suurtagalka. Marka ugu horeysa, wargeysku waxa uu sheegayaa in laga soo xiganayo madaxtooyada wadanka la yidhahdo Eritrea in guud ahaanba xiriirkii muhiimka ahaa ee u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya uu meesha ka baxay. Waxa uu leeyahay wargeyskan, mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan dowladda wadanka Eritrea ayaa u sheegay wargeyskan in xiriirkii marba marka ka dambeysa sii xumaanayay, ilaa baa la yiri ilaa bilowgii 2025-ka xiriirka totally uu meesha ka baxay. Xataa diyaaradda Ethiopian Airline ayaa laga joojiyey garoomada wadanka Eritrea ku yaala. Laakiin intaas kuma koobin, wuxuu leeyahay hadda wixii ahaataba wargeyskan wuxuu leeyahay labada wadan ayaa diyaargarow xoog leh ku jira. Eritrea aan ku hormarno, wuxuu leeyahay guud ahaanba shacabka Eritreyaanka ah waxaa loo diyaarinayaa dagaal daqiiqad walba qarxi kara, ayuu yiri. Militariga wadankanu waxaa loo yeeray dhammaan ciidamadii keedka ahaa, sidoo kaleetona shacabku waxaa loo sheegay in dalka uu suurtagal tahay inuu dagaal galo, sidaasi daraaddeedna ay u diyaargaroobaan xaalad walba. Qof walba oo Eritreyaanana looga baahan yahay inuu qaado tillaabada muhiimka, islamarkaana wixii looga baahdaa miiskuu soo saaro. Waxay u badan tahay marka in isbitaallo la diyaarinayo, sidoo kaleeto dadka dhiigooda loo diyaarinayo haddii dagaalku uu qarxo si deg deg ah in markaasi loo helo. Dowladda wadanka Eritrea, wargeyskan wuxuu leeyahay diyaarado badan oo dagaal oo dhinaca iyo wadamada Masar iyo qaar Ruushka ka yimid iyo xogo kale ayaa lagu taageerayaa, buu leeyahay. Waxaa kale uu leeyahay wargeyskan, marka la eego diyaargarowga xoogga leh iyo sidoo kaleeto warbaahinta wadanka Eritrea oo durbaba bilowday dacaydo ka dhana dowladda wadanka Etoobiya, xaaladda iyo saasaanta dagaal wuxuu leeyahay waa isha baalkeeda. Wargeyskun wuxuu leeyahay goobaha dagaalku ka dhici doona marka laga hadlayo gudaha wadanka Etoobiya waxaa ugu badan, buu leeyahay, deegaanada Canfarta iyo Soomaalida, kuwaas oo keliya deegaanada hadda dowladda wadanka Etoobiya ciidamadeeda waa joogaan. Maxaa yeelay deegaanada Tigreega iyo si lamida Canfartu hadda dagaal kama imaan karo oo dowladda Etoobiya ka socda. Sababtuna waxay tahay halkaasi waxba ka dagaalamaya xogag adag oo militariga Etoobiya gacan adag ku haya, kuwaas oo markaasi ay suurtageli waay aanay suurtageli karin ciidamada Etoobiyaankan halkaasi weerar ka soo qaadaan labada dhinac. Marka waxaa laleeyahay Eritrea haddii marka waxa ay wadaa dagaalo iyo sidoo kaleeto in ay isu diyaarinayso, inkastoo uu madaxweynaheedu leeyahay weerar ma nihin, ayuu yiri, oo hadda dagaal aan Etoobiya la galno xiise uma qabno, laakiin haddii lana ku soo xadgudbo, waxa uu ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya uu sheegayaan aanay suurtagal noqon doonin, buu yiri. Eritrea gacmaha ma laaban doonto, ayuu wargeyskan ka soo xiganaya madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Marka waxaa leeyahay diyaargarow xoog leh ayaa jira oo weliba ciidamada iyo goobaha isbitaalada iyo sidoo kaleeto ciidamadii keedka ahayna waa loo yeeray. Xeryaha militariga wadanka Eritreana waxaa ka soconaya dib u qaabayn iyo tababaro xoog leh, isku bedelka saraakiisha militariga, iyo haddii xitaa ay wax walba dhacaan in ciidamada ee wadanka Eritrea ay u diyaargaroobayaan. Dagaalkuna waxaa laleeyahay daqiiqad walba ayuu qarxi karaa. Dhinaca wadanka Etoobiya haddii aynu eegno, inkastoo dagaallo xoog leh ay ka soconayaan gudaha wadanka Etoobiya, duleedka magaalada Addis Ababa ee Itoobiyana weliba dagaal ay ka soconayaan, gobolkaas ay ku dagaalamayaan xogaga la yidhahdo Fano oo kasoo horjeeda dowladda wadanka Etoobiya dhinaca Amxaarada kasoo jeeda iyo weliba TPLF oo qudheeda deegaanadaas ay ka dagaalamayso, inkastoo laleeyahay qaar ka mid a TPLF ayaa taageeraysa xitaa kooxda la yidhahdo Fano, maadaama ujeedadu ay tahay in xilka laga tuuro ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed. Hase ahaatee militariga wadanka Etoobiya iyo jabhadahaasi dagaal qaraar ayaa u socda weliba, iyadoo inkastoo ciidamada saraakiil sare oo ka tirsan Etoobiya iyagu ay tabinayaan in markaasi ciidanka Eritreyaanku ayba ku jiraan gudaha wadanka Etoobiya, taasna ay hadda xukuumadda Addis Ababa ay ku qasbayso in weerar ay qaado, maadaama ciidamo Eritrean ay gudaha joogaan. Hase ahaatee, xukuumadda Eritrea warkaasi meel waxay ku tilmaantay kuturkuteen iyo war la doonayo in lagu xalaalaysto dhiigga shacabka waddanka Eritrea. Waxaa kaloo laleeyahay marka ciidamo aad u fara badan oo Etoobiyaan ah ayaa la dhoobaya xuduudda dhinaca ee waddanka la yiraahdo ee gobolka Soomaalida ee Itoobiyaanku ay xoogga ku haystaan iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee Canfarta. Labadan gobol marka waxaa laleeyahay hadda marka laga hadlayo dhulka Itoobiyaanku ay haystaan labadan deegaan, waxaa laleeyahay waa halka ugu nadboon. Marka dagaalka ayagaa loo soo xawiraya ayaa laleeyahay. Dhulka Itoobiyaanku ay xoogga ku haystaan ee Soomaaliyeed iyo deegaanada Canfarta Itoobiyaanka ka mid ah ayaan hadda laleeyahay ciidamo badan lagu daabulaya. Weliba dagaalo goosgoosa ayaa laga soo warinaya dhinaca iyo Canfarta. Dagaaladaasi waxay dhex marayaan xoogaga TPLF oo laleeyahay hadda markan aad ayay u diyaarsan yihiin iyo ciidamo ka tirsan dowladda waddanka Etoobiya iyo qaar ka mid a jabhadaha oo markaas ama ciidamada gobolka la yiraahdo Canfarta. Laakiin dagaaladii dhacay oo dhan waxaa laleeyahay ciidanka Itoobiyaanka iyo xulafadooda dharbaxsho adag ayaa ku dhacday. Marka inkastoo saraakiil badan xilka laga qaaday sida ilaha qaar ay tabinayaan, haddana Etoobiya iyada qudheeda dab yar ma shidayso. Waxaa laleeyahay marka isku bedel saraakiil badan, inkastoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagu eedeynayo in Tigreega iyo sidoo kaleeto Amxaarada saraakiishoodii militarigu xilka ka qaaday, inta badan hadda ragga militariga Etoobiya hogaaminayaan waxaa laleeyahay Oromo ayay u badan yihiin. Waxa uu tababaray in ka badan 1 milyan oo askari, laakiin waxaa laleeyahay tababarkooda ma aha mid xeel dheer, maadaama qaarkood ay sanad uun keliya ay ku jireen xerooyinka militariga. Laakiin waxaa laleeyahay marka hub aad u tiro badan oo diyaarado drones iyo kuwo kale oo casri ay ku jiraan ayay isku halaynaysaa xukuumadda waddanka Etoobiya. Laakiin Eritrea qudheedu dab yar ma shidayso oo waxaa laleeyahay ma sharyara, inkastoo hubkeeda laleeyahay waa kii Midoogii Sofiyeet iyo sidoo kaleeto hubka oo qadiimi ah, haddana xeryaha militariga waddanka Eritrea ma aha kuwo dayacan. Qaar ka mid a marka khubarada ka faalloota qaaradda Afrika iyo dagaaladani waxaan holacaya, waxaa laleeyahay ugu dambeyntii ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu doonaya, suurtagal ay tahay inuu dagaal ku qaado Eritrea. Sababtuna waxay tahay sida laleeyahay waxa uu doonaya in shacabka Itoobiyaanku uu arko markaas ama ay u arkaan inuu yahay nin haliyeeya oo waddanka difaacayo, si looga soo horjeesto jabhadaha ka dagaalamaya gudaha waddanka Etoobiya, markaasna jabhadaha lagu qasbo maadaama waddan kale iyo dalka Etoobiya dagaalamaya in hadda ay tahay in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay barbar istaagaan. Dagaalkan hadduu u dhaco, waxaa laleeyahay marka xulafo kale ayuu yeelan doonaa oo waddanka Suudaan ayuu saameyn doonaa, Masar ayuu saameyn doonaa, ilaa iyo Jazaa'ir ama Algeria ayuu dagaalkan saameyn doonaa sida laleeyahay. Weliba waddanka Suudaan ugumaba sii jirto, hadda biyaab lagu sii fatahayo xukuumadda militariga ee iyadu ismagacawday iyadu qudheeda waxaa laleeyahay welwel xoog leh ayaa saaran. Ilaa iyo Libiya ayuu dagaalkan gaari doona ayaa laleeyahay, waayo Liibiyana waxaa ka jirta laba dowladood oo iska soo horjeeda, qaarna hogaaminayo Khaliifa Xaftar, qaarna ay hogaaminayso xukuumadda dunidu ay aqoonsan tahay, fadhigeedu yahay magaalada Tripoli, caasimadda waddanka ee Libiya. Marka waxaa laleeyahay dagaalkan waxa uu noqon doonaa mid saameyntiisu ay aad u xoog yeelato. Waxaa kaloo dagaalkan uu saameyn doonaa wadamada Etoobiya iyo Soomaaliya, wadamada Kenya iyo Soomaaliya, kuwaas ay suuragal tahay haddii dagaalku uu dhaco inay ku qaxaan malaayiin Etoobiyaan oo ay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed ee Itoobiyaanku ay xooga ku haystaan. Marka waxaa laleeyahay dagaal dhacad labada dhinacba hadda abaabul xoog leh ayaa socday, inkastoo Maraykanka iyo qaar ka mid a wadamada reer galbeedku ay leeyihiin dagaalkaasi waxaa habboon in la baajiyo, waxaana ku jira Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Hase ahaatee labada dhinacba Etoobiyana waxaa la weeray inay gadaal ka taagan tahay wadanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta, dhaqaale khayrul caadi inay ku harqinayso, halka Eritreyana Masar iyo dalal kale ay gadaal ka taagan yihiin. Waynu eegi doonaa wararkan ama arka doona wixii kusoo kordha. Aad baad u mahadsantihiin, dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.